Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo casharada barashada Microsoft Excel lessonkii saddexaad aan usii gudbi doono, iyadoo casharo kala duwan ay noo soo socdaan fara badan, ayaa waxaan sii maraynaa inaan functions aan aragno iyo sidaan u sameyn karno xisaabaadka kala duwan. Okay, marka maanta waxaan ku baran doonaa sidaan functions u sameyn karno oo designkana aan u quruxsan karno workbook aan ku shaqeynayno. Marka horey waxaan usoo sameynay cashiro kala duwan. Marka waxaan soo gudagelayaa Somali Star Online marka .blogspot.com ama macalinka magaciisa WordPresska ama hamawarshi.wordpress.com. Waa kusoo waa macluumaada iyo aaraa kala duwan halkaasaan isku weydaarsan doona, qoraalka halkaasaan soo gelin doonaa. Okay, iyadoo exercisekan halkaas aan kusoo diyaarin doono. Marka waxaan qaadan doonaa maanta, waxaan imaanayaa pagekaygii Professional English Language and Computer Teaching. Waxyaaba waxaan la soo xiriiri doonaa director number one, Engineer Maxamed Axmed Biray, casharadiisii taxanaha. Marka waxaan sii maraynaa Excel accounting baan maraynaa. Marka si oo xirfadaysan baa loogu shaqeeyaa dadka. Marka badanaa ma wada waafaqsana, ma wana wada helaan inta badan si qurux badan inay ugu shaqeeyaan oo isaga shaqeeyaan, laakiin annaga casharada waxaan ku sharaxaynaa si qurux badanna usoo diyaarino oo sida qofkii oo baranayay uu usii barto modified inuu ku samaysan karo. Marka saasaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan. Marka Excelka halkaan uu ii yaallaan ku shaqaynayay, xisaabaad baan hore isugu daray, kuwo kalena waa isku dhufan doonaa. Sida tan markaan soo sameynayay, haddii aad rabtaan oo idinkugu soo celin karaa qoraalkan sidaan usoo qurxiyey iyo sidaan usoo habeeyey. Haddii aad rabtaan inaa barataan, waan soo bilaabi karaa, laakiin functions baan arki doonaa. Haddii horey aan u isticmaali jirnay isku daridii ahayd oo equal, lama isticmaalayo. Marka wow, oo maxaa la isticmaalayaa? Marka functionskan si toosa u dooran doonaa, ayadaan xisaabta averageka halkaa iga siin doonto. Xisaabtaydaasoo average haddii aan rabo ama sum isku darka haddii aan rabo, okay baan leeyahay, okay baan sii leeyahay. Intaasaa laisugu kaadaray, intaasay noqotay. Marka maxaan isticmaalay? Direct functionkii aan isticmaalay. Okay, awal waxaan soo baranay in annaga equal wax soo doodoon, waxbaba dooran maynaba, keliya goobtaas ku daraynaan dooranayna ama goobta averagekeeda aan raba. Tan haddaan doorto averagekeedii, waxaan dooranayaa functionkii. Functionka wuxuu siinayaa average iyo kulli halkaas ugu siinayaa. Countiga uu siin karaa oo xisaabta markaan tirinayna maximumkeeda uu siin karaa, minimumkeeda uu siin karaa. Marka okay, inta range uu suu kaa daray uu ku xisaabayaa bis rangega uu suu kaa daray halkaas ku tusinayaa, oo wuxuu kugu tusinayaa shan iyo afar baan isugu kaa darayaa. Marka okay, sax ma tahay? Haa baa leedahay, okay baa ku leedahay. Kaliya wuu suu kaa darayaa, uu ku siinayaa. Okay, very good. Halkaa markaan soo qurxinayay waa idinkugu soo celin karaa, taas waa idin samayn karaa oo inaan dib idin tuso ama aan cellkan horta aan iska saarno. Meeshaan ka saaraya, waa idinka delete garaynaya kan. Markii awal aan idin tusi lahaa oo aan halkaan haddii aan rabo waa dooranayaa, halkan clear baan dooranayaa, all clear baan dooranaya, laga saaraya. Marka okay, intaan iyo intaan baa xisaabta kaga shaqaynaynaa. Tan marka waxaan baranay functionka siduu noogu sameynayo. Functionka waa dooranaynaa goobtaan rabno, function baan toos u aadaynaa. Functionkii maximumkeeda labadan yaa badan, labadaas yaa badan, maximumkii tus baan leeyahay. Okay, wuu tusinayaa maximumki. Labadaasaan suukaa maximumkoodaan raadinaya, raadi baan leedahay. Okay, labadaa maximumkooda 120, 120 isku mid mid buu soo qaatay. Tan markaa maximumkeeda yaa badan ama minimumkeeda haddaan idhaahdo oo functionka aan doorto minimum, tan yar iyo tan weyn bay soo shaar haddaan dhaho, ii kala sheeg maximumka. Marka haddii aan doorto wuxuu tusinayaa, bal fiiri, tan badan buu tusinayaa oo halkaa tan badan buu igu tusinayaa, labadaasaa badan, midaasaa badan buu ku leeyahay. Okay, tan waa aragnay sidaan u sameynay. Tanna maxaan ku baran doonaa? Marka tan waxaan ku baran doonaa iyadoo functionkii halkaan aan laga sameynin oo aan gacanta ka sameynin. Hore waxaan usoo sameynay functionkan oo gacanta ah, sum oo equal aan soo dooranayo. Waxba hadda equal lama dooranayo, wax equal oo la dooranaya ma leh. Waxaad dooranaysaa keliya goobtii aad ku samayn lahayd functionka, asaa equalshiisa wata, wuu wataa halkaas, equal buu kugu qorayaa. Marka averagekeeda tus baa leedahay xisaabtaasi. Okay baa leedahay, labadaa averagekooda waa 120. Okay, xisaabtan marka hore waxaan usoo aragnay xisaabtan sidaan isugu dari lahayn. Halkan bal aan imaano, 450 iyo 520. Waxaan leeyahay halkaan markaan imaado isugu kaydar. Isugu daristii awal sum baan qorayn, hadda qori maayo. Equal haddaan idhaahdo waan dooranayaa labadaba. Marka maxaan leeyahay? Enter value, qalad baa soo baxay. Okay, good. Hadda equal aan idhaahdo, aan tusii mar labaad equal, Waxaan dooranayaa taas kore, plus baan u dhexaysiinayaa. Ila soco marka step stepka. Waxaan dooranayaa tan kale, enter baan dhahayaa, uu ii sameynaya. Marka plus buu rabay inaan udhexaysiiyo. Haddii aan plus udhexaysiiyo, saasuu iisu saaraya 970. Halkan aan ku sameyno mar kale saa u aragtaan. 420 waxaan ku daraynaa 110. Halkaasaan imaanaya, equal baan leeyahay, waa dooranayaa taasi, plus baan dooranayaa. Plus la soco, keyboardkaygaan ka dooranayaa plus. Waxaan dooranayaa 110, enter keliyaan leeyahay, 530 waa la xisaabiyey. Okay, kala jarkeedu ma la mid baa mise la mid maa? Haddii la kala jarayo xisaabta ma la mid baa? Haa, waa la mid. Waxaan dooranayaa 330 baa waxaan hoos dhigayaa 230. 100 baan rabaa in la kala helo. Marka 100-kaa equal baan leeyahay. Sida loo kala jaraya baro. Marka equal, tan koraan dooranayaa, ma taas hoosaan dooranayaa. Waxaan dooranayaa ka jaristii oo ahayd calaamadda minuska. Markaas waxaan dooranayaa 330, enter baan leeyahay, 100 baa soo hartay. Good, very good, very good. Aad baan u baranay ta. Marka waa fahanteen idinkana. Marka see loo kala jarayaa? Kusoo celiya. Marka 220 aan idhaahdo, waxaan hoos dhigayaa 110. Inaan kala jaro sooma raba? Haa. Equal baan dooranayaa, 220 baan dooranaya, calaamadda minuskaan dooranayo keyboardkayga. Markaas waxaan dooranayaa 110. Marka maxaan leeyahay? Enter keliyaan leh, ana waxba aan halkaas aadin. 110 marka laii kala jaray, 220, 110, 110 baa ii soo haray. Okay, very good. Uqaybida ma la mid baa? Xalaam isu qaybintii, isu qaybinta 450 ayaa waxaan u qaybinayaa 200. 450 baa waxaan u qaybinayaa afar qof. Afar qof markaa 450 waan u qaybinaya. Waxaan leeyahay halkaas hoos baan imaaday, waxaan leeyahay equal oo keliya. 450 baan dooranayaa, calaamadda loo qaybiyey baan imaanayaa oo keyboardkaygii. Marka ila soco, equal markaan doorto, waxaan dooranayaa 450 baan dooranaya, calaamadda loo qaybiyey oo keyboardkaygii baan imaanaya. Ila soco, loo qaybiyey keyboardka markaa imaado ba waxaan dooranayaa afartii, enter baan dhahayaa. Waa sax, waxay ugu soo aaday 112.5 bay kusoo aaday calaa qof. Marka waxaan dooranayaa mid kale u qaybi baan sameynayaa saa isku dhufashada usoo aado. 800 baa waxaan u qaybinayaa laba qof. 800 baa waxaan u qaybinayaa laba qof. Okay, hoos baa imaanayaa, equal baan taabanayaa. Marka waxaan taabanayaa 800-dii. Waxaan taabanayaa marka calaamadda keyboardkayga oo u qaybidaa two baan taabanayaa, enter keliya leeyahay, waa 400 qofkiiba inta kusoo aadayso. Okay, kudhufashada ma la mid baa? Calaamadda isku dhufashada haddii aan sameyno, isku dhufashada la mid miyaa tan mise tan ma aha? Haddaa is tirahdaan waa imaanaysaa, isku dhufashaa imaanaysaa. Waxaa isku dhufanaysaa 22 baa waxaa lagu dhufanayaa saddex lagu dhufanayaa. Okay, hoos baan imaanayaa. Marka hoos markaan imaado maxaan sameynaya? Ila soco. Marka equal keliya waa muhiim, taasaa muhiim ah. Equal markaan dooro, 22-kii baan dooranayaa, calaamadda isku dhufashada oo xidigta oo keyboardkayga imaanayaa. Waxaan dooranayaa saddexdii, enter baan leeyahay, waa laisugu kala dhiftay, 66 baa ii soo baxday. Isku dhufashada mar labaad baa idin tusinayaa oo halkaasaa imaanaya. Waxaa imaanayaa 14 lagu dhuftay shan. Marka hoos baa waxaa imaanayaa calaamadda, waxaa imaanayaa equal. Ila soco step by step. 14-kii baan dooranayaa, calaamadda xidigta keyboardkeeda oo isku dhufashadaan dooranayaa, kadibna shan baan dooranayaa, enter baan leeyahay, waa sax, 70. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka Somali Star Online Training waxaan baranay cashiradii, cashirkii saddexaad baa sameynay. Marka cashirka afaraad waan arki doonaa oo usoo soconnaa. Marka la soco cashirka xiga. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aaraa iyo ra'yigaa ka qabtaan waxaan la soo xiriiri doonaa WordPresska, macalinka magaciisa kusoo gudageli doonaa WordPresska. Haddii aan imaado Maxamed org.wordpress.com baan la soo xiriiri karaa, amaba telefon numberkaan la soo xiriiri doonaa haddii aan u baahano oo direct number. Wixii macluumaada halkaasaas ka weydaarsan doonaa. WhatsApp ama iimahana waa usoo diri karnaa lambarkaas. Sidaa darteed, fi amaanullah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.